Allahu akbar! Waa Waddani. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga ee kale, shirguddoonka oo aan u salaamayo Cabdilqaadir Jirde, madax dhaqameedka oo aan u salaamayo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Axmed Jaambiir Suldaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa maanta igu simay inaan markhaati ka noqdo madal weyn oo qiimo leh. Waxaa cimrigu igu simay inaan markhaati ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Cabdiraxmaan Axmed Cali xil ku wareejinaya. Waxaan maantana markhaati ka ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Xirsi Xaaji Cali xil ku wareejinaya. Waa taariikh intii u dhaxaysay wixii khaldamay lagu saxayo. Waxaanan filayaa, Suldaan Maxamuud Guuleedow, inaynu dhammaanteen wada sixi doonno khaladkii dhan walba ka yimi ayaa sababay in aqoonsigu inaga raago. Cabdiraxmaanna Ilaahay ha ku simo inuu noqdo madaxweynaha aqoonsiga keenaya. Waxaan halkan u imi inaan u mahadnaqo oo kale Cabdilqaadir Jirde oo ah rukun weyn oo dhismaha Somaliland kaalinta uu kaga jiro aynu garanayno. Cabdilqaadir Jirde oo baarlamaanka Somaliland xudunka ah, Cabdilqaadir Jirde oo nabadgelyadeenna doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay aynu garanayno, Cabdilqaadir Jirde oo shirkani inuu sidan u fadhiyo doorka uu ku lahaana aynu garanayno, ayaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo. Shirweynuhuna, shirweyne kasta oo la qabto, dadkii xisbiga ka mid ahaa way dhacdaa in duulduul yar yimaado, in ashkhaas iyo qofof iyo kooxo iyo qolooyin ay wax tabaan, laakiin Waddani fursad buu haystaa uu ku kabo waxa cadhay ka dhalata shirkan, waxaana badan farxadda ka dhalatay. Dowladnimadeennu way kortay. Cabdiraxmaanow, insha Allah markaaad madaxweynaha noqoto waxaa ku sugaya oo kollay annagu inaannu kuu codayno aannu ku doonaynaa inaad ka qabato wax fara badan meelaha fara badan ee aynu goldaloolooyinka ku leedahay dowladnimadeennu, meelaha ay korriinkeedu gaabinayo, meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aannu kugu tuunsannay inaad tahay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda. Way jiraan qaar yidhaahda Cabdiraxmaan sooma halgamin Somaliland intay jirtay, kala badh ayuu baarlamaankeeda dhisayey, guddoomiye ka ahaa. Xagguu joogaa halganka ka dheeri? Waxay ila tahay aan tilmaanno oo keliya, dadku waxay tabayaan caddaalad, dadku waxay tabayaan meeshay ka qalloocantay in la fahmo. Anigu waxaan dareemayaa hay'adaha dhismay ee ciidamadeennu ugu dadaalka badan yihiin ee aan u mahadnaqayo ciidamadaasi ee nabadda aynu ku fadhino, kuwa aan aad u dhismin waxaa ka mida booliska oo u baahan inay tababar iyo aqoon helaan. Waxay naga dhiman ma aha inay xun yihiin, ma aha inuu bilayskeennu jilicsan yahay, ma aha inay mushkilad kale jirto, ee dembi baadhayaashii aqoonta lahaabaa sii gaboobaya.
Kuwo cusubna lama soo saaran, oo xataa dalkan Jabuuti ee walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo janankiisa Cabdilaahi Cabdi ee awoodda badan le maynaan weyddiisan inay sannadkii 50 dembi baadha inoo tababaraan. Waa waxa ugu fudud iyo halka ugu dhow ee aynu ka heli karayno. Waxay la tahay caddaaladda garsoorayaasha lagu qawado waxay ka soo qaloocataa saldhigyada bilayska, waxay ka soo qaloocataa askariga ugu horreeya iyo labada dembiga kala gelaya, hadday laba shaksi oo shiciba yihiin iyo hadday qaran iyo qof tahay iyo haddii ay dhaqanka iyo qof tahay intaba. Waxaan isleeyahay caddaaladda kasokow dhaqaalaha iyo ummadda in loo abuuro dhaqaale oo u baahan khibrad badan oo u baahan dadaalka faraha badan iyo dadka badan. Waan arkayaa berigii uu Axmed Siiraanyo hoggaamin jiray xisbigii Kulmiye ayuu Waddani u soo eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaanay wakhti badan idinku qaadan inaa xilka qabataan. Anigu xisbigayga Kulmiye oo aan muddo dheer ka mid ahaa waxba ka sheegi maayo, xumaan ku sheegi maayo, isagaaba isugu filan oo Kulmiyaha cusubi isagaa Kulmiyihii hore maaga, markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Iminkana ilaa maalmahan waxaan arkayey waraaqihii xafiisyada oo suuqa lagu soo saydhay. Waxaan leenahay war bal warqadaha uun xafiisyada u daaya, warqadaha xafiisyada ha daaya, arkiifiya weeye daaya, waa la kaydiyaaye daaya, sirta qaranka debadda ha soo dhigina idinkoo doonaya inaad qof iyo qofof maagtaan oo ku waxyeellaysaan. Intaa ka bacdii waxaan iloobay oo aan halkan farriin idinka siday Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ragga waaweyn ee asxaabta ah ee xisbiga wadahadallada la furay oo halkan salaan idinka soo gudbinaya. Wadahadalladoodaasina shirkan dabadii ay dhammaan doonto. Aniguse iyaga hortood ayaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaan iska casilay xilkii xildhibaannimadii iyo xubinnimadii Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.